Saaxiibada Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Long time baa soo kala dambeysay midaan kala maqnayn. Hadda way kana xog yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo inta badan waa jaamgaroobay taleefanada qof kastoo ehel ah ama ku jecel ama qof kastoo haddii Alla ku idmahayo kaa naxayaahi. Markii balbaleen iyo bere looga sheekeeyo, wuxuu rabaa inaad soo wacdid, inaad taleefanka qabatid oo warbixisid, xaaladaada kaa wareystuu rabaa. Waan mid ehelka lagu yahay. Marka waxaan rabaa taleefanada inkastoo ay igu bateen, waxaan rabaa in yaran dadka hawada u mariyo, muhiimadda inaan dadka hawada u mariyo. Horta wax dhiba ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Daaroodba waxaan leeyahay dhib weyn ma jiro. Ninkii Soomaalinimo igu taageerayow, mahadsanid oo dhib weyn ma jiro. Ninkii Daaroodnimo igula socday asna dhib ma jiro, bale ma jirto. Waxaa dhacday inaad daawateen eedayn iyo brobagando laga jeediyey TV-ga weyn ee haddii aan ku runay Jarmalka. Brobagandadaasi macnaheedu ma aha haddii TV lagaa eedeeyo, macnaheedu ma aha inaad dembiila tahay. Si fiican ii dhegeysta. Annaga cidda aniga iyo Yacquub iyo ragle Maxamed iyo rag badan baa badnayn sida kale rag laga sheegay. TV-ga cidda naga eedaysay ama brobagandada naga sheegtay ma aha dowladda Jarmalka. Anigu caawa Jarmal baan idinkala hadlayaa, gurigaygii baan idinkala hadlayaa. Problem iyo dhib kuma qabo. Dowladdayda Jarmalku ayadaa amnigayga sugaysa oo waardiyeysa. Si fiican ii dhegeysta. TV-gana waa la adeegsaday. Waxaa adeegsaday dad aan garanayno, dhowr qolo isku tegey baa TV-ga adeegsatay. TV-yada sidaas og tihiin lacag baa la siiyaa, waa laga dhex hadlaa, waxay eedee baa la yihahdaa. Laakiin TV-gu hadduu wax kasta sheego, muhiimku ma aha wuxuu sheegay inay dhab yihiin ma. Waxa TV-gu sheegay inay dhab yihiin ma. Waxaad og tihiin TV-yadeenna hadda meesha la yidhahda TV-ga qaranka, TV-ga qaranka ee haddii Alla kuu roon yahay Xamar ka dhisan, madaxda ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah soo lagama dhaleeceeyo? Dembiilayaal ba maya. TV-ga Jarmalku habeen iyo maalin xisbiyada AfD iyo madaxdoodu caayayaayo, waxa wadda aniga sheegay wax la mid a ka sheegaa, wax muhiima kuma jiraan. TV-gaasi wuxuu la mid yahay aniga oo halkan soo fadhiistay oo qof eedeeyey oo kale. Kiiska aniga igu soo eedeeyeen qolada anigii eedaysay, libaax nin galay iyo nin galladeebay og waa Soomaalida kuma mahda. Libaax nin galay iyo nin galladeeba og. Aniga laba qolo oo aan saddex ahayn, halna ahayn, afarna ahayn baa haddii Alla ku idmahayo dacwadan iyo dhubuqdhubuqdan muddo badan soo waday. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Kiiskan saldhigiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda. Dad kaloo iska nacab yar yar oo aan buurnayna waa soo raaceen, waa hee, waa soo raaceenoo haddii Alla ku roon yahay diqsi ururay oo kale bay u soo raaceen. Kow waxaa ka mid ah argagixisada